Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan horta Allah mahad leh. Intaa kadibna waxaan ka hadlaynaa mawduucan Saylac ee soo raagay, ay ragaadsatay dhibaatada u gaarkeeda. Waxa weeyaan waxaan la hadlaynaa anu waa xukuumadda Somaliland, annagoo ku hadlayna afkii reer Awdal. Waxaanu leenahay Saylac waxay la mid tahay dalka intiisa kale. Waan ogsoonnahay, waan ka dheregsannahay halka maanta ay marayso. Waa nasiib darro. Waxaanse u sheegaynaa Somaliland in ay Saylac noqon doonto xabaashii lagu aasayay haddii si deg deg ah looga jawaabi waayo oo loo faragelinta looga dowladdu ay uga dan weydo oo sharcigiina la waafajin waayo. Waxay noqon doontaa xabaashii lagu aasayay Somaliland. Taasi waa ka go'aan yar iyo weyn, oday iyo inan, dadka ku nool Awdal iyo Salal. Waa go'aan ay gaadheen oonan cidna lagaga madaragtay haybasanayn, cidna laga qarinayn. Waxa weeyaan meeshani ninkii ay ka qarsoon tahay weli u haysta wax kale, waa meeshii shan dowladood ayay ugaasyadii Samaroon kula saxeexdeen. Shan dowladood bay kula saxeexdeen oo qoraalkoogii aan haynaa. Wax maanta la aas-aasaya ma ahayn. Waxaanan rabnaa dowladda Somaliland inay raaligelin ka siiso dadka Awdal iyo Salal ku nool ee majoriteega ah oo iyadu bixin jirtay kuraasida. Maanta ugu horraysa food iyadaa bixin jirtay. Nin reer Awdalihiina ma heli jirin. Maayarka, badhasaabka, ku-xigeennada intuba qoray hayeen. Dowladdu si cadaalad darraa ayay ugu qori jirtay, waayo iyada qalinka haysa. Dadkaa dulmanaa 20-ka sannadood raaligelin waa in ay dowladda Somaliland siiso. Waxaanan sheegaynaa haddii qori wax lagu bixinayo, waan ogsoonnahay inaa maanta 100 kursi loogu ballan qaaday. Ninkii dagaalamaya, annaka oo baarlamaanka iyagu uu weydiistay Somaliland wixii xaqu ka maqnaa, annakoo madaxweynahoo noo yimid weydiisanay salaadiinta iyadu wixii dalka naga maqnaa, wax jawaabana nama siin. Somaliland bari iyo galbeed ninkii la dagaalamunbay wax siisaa. Diyaar waxaanu nahay inaan annaguna dagaalano haddii qorigu wax lagu helayo oonan sharciyadu socon, oonan socon, isfahamku socon. Maanta diyaar waxaa naga ah yar iyo weyn, waa wallahu bilaahi, waxa naga ah wixii xaqa iyagaan ku helayno inaanan cidna nuuga dambaynayn, cidna nuuga madaragtay aanan uga amar qaadanayn. Waan fulinaynaa si deg deg oo 24 saacadooda. Waa in ay dowladdu jawaab naga siiso Saylac inay la mid tahay dalka intiisa kale oy la sharci tahay iyo inay ka duwan tahay. Waa faqad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aaluhu weydiinaya waxaa tahay Muuse.